Kulanti wacan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a Itoobiya oo maanta la dhaariyay ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed, isaga oo dhaartaasi kadibna raaligelin ka bixiyay dadkii ku dhintay dibadbaxyadii dowladda looga soo horjeeday. Maxaabiist Soomaali ah oo muddo ku xirnaa dalka Iiraan oo maanta Boosaaso laga dejiyey. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waa idinkugu haynaa barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay maxaabiist Soomaali ah oo tiradoodu ay gaarayso 24 oo ku xirnaa muddo sannado ah dalka Iiraan ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waryaheena Faadimo Yaasiin Jaamac ayaa warkan inoo haysa.
24-kan maxbuus oo xorriyadooda dib u helay ayaa sanooyin kala gedisan waxa ay ku xiraayeen dalka Iiraan. Barqanimadii maantay ayay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. 4 sano iyo 6 bilood ayaa qaarkood xiraayeen, halka 11 ka midana ay xabsiyada dalka Iiraan ku jireen muddo 4 sano ah, waxaana dhammaantood ay ka tirsanaayeen shaqaalaha laba markab oo lagu kala magacaabo Yaxye iyo Niciim Tuu.
Taasoo ayna qafaaleen dowladda Iiraan, iyagoo wax alla waxay noogu dowlgaleen aanaan weli iminka aanaan si fiican u fahmin. Waxay ku marmarsiyoodeen shidaal bilaa cashuura ayaa waddankooda laga soo qaadi jiray, waxa la keeni jiray waddanka Cimaaraat ayaa la keeni jiray oo loo soo iib keeni jiray. Dee biyo ay lahayn iyo dad ayn lahayn, dal ayn lahayn bay annaga naga qabsadeen. Waxay yidhahdeen waxaa tihiin nimanka shidaalkaa iibsada.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku soo dhoweysay maxaabiistan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in maxaabiistan xorriyadooda dib u helay aysan ahayn burcadbadeed, balse ay ahaayeen labo kabtan iyo baxridii ka shaqaysanaysay maraakiib ganacsi.
Maaha, waa niman ganacsataa ee maraakiib watay oo laga qafaashay muxuu ahayd Imaaraadka agtiisa, biyaha Imaaraadka Hormos. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gacantii uu ka haystay, ka geystay iyo dadaalkii uu u sameeyey in dadka muxuu ahayday Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo reer Somaliland muxuu ahayday isugu jira saydoon sidii uu u soo dayn lahaa.
Maxaabiistan ayaa noqonaysa tiradii ugu badnayd ee maxaabiist Soomaali ah oo dowladda Iiraan ay ka soo deyso xabsiyadeeda, waxaana mas-uuliyiinta iyo 24-ka ragga ah ee xorriyadooda dib u helay ay saxaafadda u sheegeen inay jiraan maxaabiist Soomaali ah oo ku xiran xabsiyada dalka Iiraan, inkastoo aan la shaacin dembiyada ay ku xiran yihiin. Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Dalka Itoobiyana ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi ayaa xilka loo dhaariyey. Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa waxa uu bedelayaa ra-iisul wasaarihii hore Xeele Maryam Desalegn, waxa uuna ka hadlay rabshadihii dhowaan waddankaasi ka dhacay iyo xiriir uu sheegay inuu la sameynayo dalka Eritrea. Haddaba arrintani waxaa inoo haya waryaheena Ibraahim Xasan Daandurey.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta oo Isniina baarlamaanka hortiisa lagu dhaariya ayaa raaligelin ka bixiyey waxyeeladii ka soo gaartay dadka Itoobiya iyo mucaaradkaba deganaansho la'aantii dalkaasi dhowaantan ka dhacday. Abiy Axmed ayaa ballan qaaday in uu wax ka qabanayo cabashooyinka ka dhanka ah dowladda.
Waxa uu yidhi dowlad iyo muwaadiniinba waxaa dhacay khasaare nafeed, mid hanti dadweyne iyo hanti gaar loo leeyahayba, waxaana ay ka dhasheen, ayuu yidhi, caqabado inaga haystay in lagu dhaqmi waayey dhaqankeennii dimuqraadiyadda. Waxay ahayd, buu yidhi, inaan ka hortagno, waana ka hortegi karnay. Waxaan raaligelin siinayaa, ayuu yidhi, dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiinta nafhurka sameeyey, dhallinyarada u dhimatay iyagoo doonaya isbeddel, iyo qoysaska iyo dadka lagula kacay dhaawac maskaxeed iyo mid jireed.
In ka badan 1100 qof ayaa maxkamad la'aan xabsiyada dalkaasi lagu hayaa, iyadoo uu dalkana ku jiro xaalad deg deg ah uu hore u soo rogay ra-iisul wasaarihii hore. Inkastoo aanu carrabaabin amarka xaaladda deg deg ah lagu geliyey dalka, ayaa haddana waxa uu sheegay Abiy inuu diyaar u yahay inuu mucaaradka la hadlo, isagoo sheegay inaanu u arki doonin sidii cadow, balse uu u arki doono sidii dad walaalo ah.
Dhinaca kale, Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu xiriir la sameeyo Eritrea oo Etoobiya ay cadow yihiin oo hore dagaal uu u dhex maray socday 2 sannadood.
Waxaan si weyn u doonayaa, ayuu yidhi, in khilaafka muddada dheer soo jiray ee Eritrea inagala dhexeeya uu dhammaado. Waxaan samayn doonaa, ayuu yidhi, wixii dhinacayaga ku aadan arrintaasi. Waxaan doonayaa, ayuu yidhi, inaan caddeeyo inaan diyaar u nahay inaan khilaafka ku xallinno si nabad ah, annagoo eegayna faa'iidada labada qof ee wada dhashay iyo weliba inay dadkaasi isugu xiran yihiin faa'iidooyin kale oo ay ka mid yihiin inay dhiig wadaagaan.
Abiy Axmed oo 42 jir ayaa waxa uu hore u soo noqday kolonel iyo wasiirka wasaaradda sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay aftahan si wanaagsan u soo maamulay xafiisyadii uu hore u soo qabtay. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee jagadan qabta dalkaasi Etoobiya, waxaana gobolkaasi tan iyo sannadkii 2015-kii ka socday qalalaase ka dhashay cabashooyin ay samaynayaan dadka Oromada ah oo asal ahaan ka cadhooday tallaabooyin ku saabsan maamulka iyo deegaamaynta oo ay dowladda dhexe waday.
Dhinaca dalka Indiyana, 20 qof ayaa dhimatay markii isku dhacay ee dhex mareen ciidamada wadankaasi Indiya iyo sidoo kaleto Maleeshiyo. Rabshadahan ayaa ka dhacay qaybta ay Indiya maamusho ee gobolka Kashmiir. Booliiska ayaa sheegay in 11 maleeshiya ah iyo afar askari iyo shan qof oo rayida ay ku dhinteen rabshadahan. Ciidamada Indiya ayaa dagaal kula gashay maleeshiyada dhinaca koonfureed ee Srinagar, oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka u kala qaybsama Indiya iyo Bakistan, oo ay labada dhinacba sheegtaan in ay leeyihiin. Haatanna magaalada Muqdisho, ugu yaraan saddex qof ayaa dhimatay, tiro kalena waa la la'yahay kadib markii dadkaasi uu kusoo dumay derbi ay dhisayeen nawaaxiga kilomitir 4. Shilkan ayaa ka dhacay shaleemadii hore Egwadoor, waxaana shaqaale dhisme ay ka ahaayeen dadkaasi halkaasi. Mar keliyana waxa ay maqleen derbiga soo dumay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inuu socdo dadaal lagu doonayo in lagu badbaadiyo dhowr qof oo kale oo loo maleynayo inay ku hoos jiraan dhismaha burburay. Shilkan waxaa sidoo kale ku dhaawacmay saddex qof oo kale. Haatanna waa ciyaarihii, waxaa inoo haya waryaheena magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade, oo haatan ku sugan gobolka Ohio. Haye Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay. Kulamo aada u xiiso badan oo ka tirsan horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub ayaa mar kale toddobaadkan la isugu soo noqday. Haddii aan ku bilaabo horyaalka waddanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa garoonkeeda Emirates Stadium waxa ay ku soo dhoweysay kooxda Stoke City, waxaana Arsenal ay gabagabadii ciyaartaasi ku badisay 3 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Aubameyang ayaa goolashaasi laba ka mida dhaliyey, halka goolka saddexaad oo rigoore loo dhigay kooxda ahayd uu ciyaaryahankaasi Aubameyang ahayd inuu tuuro uu ku sadaqaystay ciyaaryahanka kale ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Lacazette, oo isagu kooxda waayahan dhaawac kaga maqnaa. Waxaa xusid mudan kulankaasi in taageerayaal fara badan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal aanay garoonka soo xaadirin, islamarkaana macallinku haatan uu leeyahay waxaan ku dadaalayaa sidii koobka urukabkaan u qaadi lahaa si markaasi aan dib ugu guuleysto taageerayaasha kooxda Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa gurigeeda kaga badisay Tottenham Hotspur. Chelsea ayaa gool la hormartay, hase yeeshee waxaa loogu bedelay 3 gool. Ciyaaryahan Dele Alli oo maalmahan ay bahda warbaahinta dalka Ingiriisku toosh ku daarayeen ayaa goolashaasi laba ka mida dhaliyey. Ciyaarta kadibna waxa uu sheegay dadka isaga neceb ee kasoo horjeeda inaanu hadaladooda u dhegdhigin, maadaama 3 dhibcood kooxdu ay jeebka ku shubatay, isna uu suurageliyey goolashaasi in ay kooxdu hesho. Ugu dambeyntiina magaaladan Columbus ee gobolka Ohio oo toddobaadkan uu ka soconayay koobka Soomaalida ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana koobkaasi oo isugu soo baxeen laba kooxood oo ka jira gobolka Minnesota oo la kala yidhaahdo Midnimo iyo Halgan ay kusoo gabagabowday 3 gool iyo 2 oo kooxda Halgan ay ku guulaysatay, koobkana ay ku guddoontay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Maxamuud.
Adigaa mudan.
Guud ahaana intaasi waxaa ku dhan maanta barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.